Waxaa soo baxaya xog cusub oo muujinaysa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo si cad u taabanaya awoodda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda. Khilaafkani ayaa ah mid soo jiitay indhaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, waxaana uu ku saabsan yahay doorashada xubin ka tirsan baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, iyada oo Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareeni ay ka kala hor yimaadeen qorshayaal hore oo hore loo dejiyey. Hase yeeshee, khilaafkani ayaa la rumaysan yahay in muddo hoose hoos uga socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo madaxweynaha maamul goboleedka Lafta Gareeni. Laakiin toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa soo ifbaxday khilaafka ugu weyn ee labadan madaxweyne u dhexeeya. Hase yeeshee, waxaa jira saddex madax oo Villa Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya. 1, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 2, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 3, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Khilaafka ugu dambeeya waxa uu ka dhashay doorashada lagu soo xulay xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Villa Soomaaliya ayaa taageertay xubin gaar ah, halka Lafta Gareeni oo doonayay in uu ku guulaysto kursiga oo watay siyaasi dhallinyaro ah magaciisa la yidhaah Cali Cabdinuur. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba baabkaasi laabtay, waxa ayna dhinaca kale ka wadatay qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed laakiin taabacsan Villa Soomaaliya. Doorashada ayaa si weyn u kala qaybisay labada dhinac. Villa Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay qorshaha Lafta Gareeni, iyada oo xubintii oo watay Lafta Gareeni kursiga xildhibaanada bariga ku matali doona Soomaaliya. Hase yeeshee, Lafta Gareen ayaa horay u ballan qaaday in uu taageeri doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya ayaa hadda tuhumaysa in uu heshiis sir ah la galay ra'iisul wasaarihii horeeto Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Khilaafkani ayaa waxaa sii murjiyey in xubnaha kursiga la tartamaya in ay yihiin laba siyaasi oo ka mid ah deegaanka Koonfur Galbeedna ka soo jeeda, Cali Nuur oo uu taageerayay Lafta Gareeni, sidoo kaleeta Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi taageero ka helayay Villa Soomaaliya. Khilaafka kursiga ayaa loo arkaa bilowga xiisad siyaasadeed oo sii xoogaysan karta. Hase yeeshee, waxaa muuqata in Villa Soomaaliya ay ku saf tahay siyaasiyiin mucaarad ku ah Lafta Gareeni, gaar ahaan kuwa ka tirsan ururka JSP. Xuseen Sheekh Maxamuud oo horay u soo ahaa agaasimaha madaxtooyada ayaa codsaday in uu u taagan yahay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo sii horeysay xiisadda waqti xaadirkani Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeedi sii horinayso. Sida wararka gudaha ay sheegayaan, Villa Soomaaliya ayaa ka shakisan in Lafta Gareeni oo isbahaysi la sameeyey Siciid, taasi oo khilaaf u horseedi karta taageerayaasha labada dhinac. Waxaa la filan karaa in khilaafkani oo saameyn ku yeesho doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, xiriirka dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, isbahaysiyo sir ah oo ka dhex samaysma siyaasiyiinta mucaaradka iyo taageerayaasha Villa Soomaaliya. Muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka harsan keliya 6 bilood, taas oo ka dhigan in khilaafyada hadda soo baxaya ay noqon karaan kuwo aanan la dabooli karin, islamarkaana ay saameyn xooggan ay ku yeelan karaan siyaasadda dalka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya khilaafka ayaa ah tusaale cad oo muujinaya sida Villa Soomaaliya ay u doonayso in ay u xakamayso doorashooyinka muhiimka ah ay ka dhici doono Soomaaliya 2026, 2027. Lafta Gareeni oo la taageero aad u badan deegaan ahaanna ku tashanayo in markaani uu dib ugu soo laaban karo madaxtinimada Koonfur Galbeedi.
Ayaa markaani rumaysan in mar kale uu dib u soo laaban doono taageerada uu ku leeyahay Koonfur Galbeedna ay gacmaha u daadi doonaan. Xiisadda ayaa horseedi karta in siyaasiyiinta mucaaradka iyo taageerayaasha Villa Soomaaliya ay bilaabaan isbahaysiyo cusub iyo dagaal siyaasadeed. Xiisadda ayaa horseedi karta in siyaasiyiinta mucaaradka iyo taageerayaasha Villa Soomaaliya ay bilaabaan isbahaysiyo cusub iyo dagaallo siyaasadeed oo si sir ah waqti xaadirkaani magaalada Muqdisho loogu abaabulayo. Ugu dambayntii, khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareeni waa calaamad muujinaysa sida siyaasadda Soomaaliya ay u tahay mid aad u adag oo xiiso leh. Shacabka iyo siyaasiyiinta gobolka Koonfur Galbeed ayaa hadda ku jira xaalad ay tahay in ay si taxadir leh ula socdaan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ka imaanayo. Hase yeeshee, Lafta Gareeni ayaa lasoo warinayaa gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi in uu gadaal markaani uu ka istaagi doono mucaaradka oo markaani uu la soo safan doono Puntland iyo Jubbaland. Haddii ay sidaas dhacdane, Koonfur Galbeed ayaa markaani loo baqayaa, waayo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo wato ayaa markaani ah siyaasad dhowr dhinac daaran, taasi oo ah in uu qudhiisa madaxweynaha muddada 6da bilood u hartay inuu dib ugu soo laabto kursiga oo horey uga talinayay oo markii labaadna uu ku fadhiyo, doonaya damciisana inuu mar saddexaadi ku soo baxo kursigaani. Hase yeeshee, ma ka yeeli doonaan mucaaradka diidan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi doorasho qof iyo cod in la aado? Sideyna Soomaaliya doorasho qof iyo cod uga dhici doontaa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Hana ilaawinaha in aad bagga sii sheergaraysaan, like-na saartaan, subscribe-na aad tiraahin. Waxaan ku dhownahay 19,000 oo subscribe inaan gaarno. Aad baad mahadsan.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan soo gaarsiinay baaqii ama communikeegii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday ee magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba joor oo markaan hadda aan joogaa ugu dambeysa aan soo booqday. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aada iyo aada u badan, muujiyey maxaanku idhahdaye in ay u hiilinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aada iyo aad ayadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo ayagana intii tanasul la suubiya intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyey, oo runtii muxuu ahaa dul qaatay, aqbalay in hore loo socdo, wixii shalayna laga daawoobo. Waxaan sidoo kale.